Aadaabta iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka soomaya ama sooman waxaa ka mid a oo ugu horeeya aadaabtaas waa saxuurta. Qofka raba inuu soomo waa in uu suxuurto intuusan soomin ka hor, wax cun uu cuno. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waatuu lahaa: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Wardadow suxuurta, maxaa yeelay suxuurtu waa baraka waaye. Bal suxuurtoo la cuno oo lagu dadaalaahay waa farqiga u dhexeeya mu'miniinta oo muslimiinta iyo ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaarada soonkii ay soomayeen. Nebiga sal ly slam waatuu lahaa: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxuur." Soonka aan soonno iyo ahlu kitaabka soonkay soomayeen farqiga u dhexeeyahay waa saxuurtoo la cuno waaye. Dad fara badan oo badan waa iska fududaystaan.